Wax la dhahay ma jiro diyo, wax la dhahay male wada hadal. Cadaaladda waxaan ka sugaynaa in degdeg gabadhan cadaalad ay u hesho, filjari ku jirtaa.
Wax lacag ah ama diyo ah ma doonayo, gabadhaydana ma aasayo ilaa laga toogto ninkii gabadhayda gubay. Waxaa sidaas yidhi aabbihii dhalay Luul Cabdicasiis.
Meydka gabarta banaankan usoo dhigaynaa, Saleebaan ha cunaan iyo kaa dubteeni aa ka keenteen aabbaha oo masaakiinka ah. Cadaaladaan aan idin fidinaad dhahdeen, waa soo qabateen, eelaboorkaa kasoo degsateen, guri VIP ha geysateen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaad ii rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiinta muuqaalka sinabada aad ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco, subscribe share, sidoo kale muuqaalka la garay. Waa mahadsan. Dad waxaa jira daawado laakiin subscribe aa u saarnayn. Marka haddaa marba daawanayso, isku day inaad subscribe saarto, muuqaalka like garay, sidoo kale qaybta comment Instagram-keyga follow leh, si halkaas wixii fariina aad iga soo dirto. Waayahay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, Luul familkeeda siba aabaheed iyo weliba reerkeeda kale ayaa markii ugu horeysay warbaahinta si official ula soo hadlay, ayagoo sheegay inaysan dooneynin wax diya ah. Aabaheed waxa uu leeyahay xitaa kumanaan doolar, kumanaan iyo malaayiin doolar haddii liisoo bandhigo, diyo ma rabo, ninkaas hana loo togto. Ninkii weli waa lahaayaa, maxkamad lama soo istaajin. Arrinta uga cajiibkooda waxay tahay ku dhawaad 2 toddobaad qof dambiile ah oo gacanta lagu haynaya waa maxay? Qofka at least haddii xataa dembiga la baarayo, sharciga wuxuu qabaa 48 saac qofkaas in lagu baaro. Balse ilaa iminka Luul ninkii gubay Xamaro joogaa, weliba cuntadiisii waxiisa meel la saar, hotel buu degan yahay, xabsi lama geyn. Xaaladda halkaas ayay mareysaa. Haddaba Luul aabaheed wuxuu leeyahay gabadheeda ilaa iyo ninkaas la toogto lama aasayo. Arrinta uu yaabkooda waxay tahay gabadh ilaa hadda lama aas, muddo 2 toddobaad kore u dhaaftay, 3 toddobaad lasii galaya ayuu meedkeeda waxa uu ku jiraa fridge ama qaboobiso ku jiraa. Hay, bal ka warama, miyaana ninkaas cadaalad la mari karin? Tusaale, Beedha waxaa ka dhacday 2020, 21-kii meelaha, nin baa wuxuu dilay islaan deyn ku laheyd. Subaxii buu dilay, galabta isagana waa la dilay. Yacni baaritaankan dowladda ma 3 weeks amba 3 toddobaad ayay ninka haysanaysaa? Ninkan dadka intooda badan waxay aaminsan yihiin in la maaweeli rabo oo kiiska dhabdhab loo sii rabo, isla markaasina dadka in la doonayo in la ilowsiiyo. Laakiin Luul aabaheed waa kan, wuxuu leeyahay wax diyana ma rabo, mana aasayo gabadheeda, waa iska taali kartaa uu leeyahay. Xitaa isbitaalka lacag ku socoto, wuxuu leeyahay isbitaalka lacagtiisa ha badato, ha iska socoto, gabadheeda ma aasayo. Aabe waa ka xumahay. Aabe, waxaa ku rijeynaa cadaalad heshid, gabadhaada dhibka loo geysta waa ka xumahay. Haddaa adduunka cadaalad ka wey sooma, waxaa dhici doonto maalinta ama aakhiro meel cadaalad ay ka jirto meeshaas waaye, oo aan qofna qof kaleeto mataqaanaa xaqiisa aan qaadan karin. Waxay la daawatiin reerka Luul aabaheed oo le wax diyo ah ma qaadanayo ilaa iyo ninkaas la toogtane, gabadheeda ma aasayo. Adigina bal muuqaalada markaad daawad kadib ra'yigaaga waa noo muhiim, qaybta matalin wadaag.
Wax la dhahay ma jiro diyo, wax la dhahay male wada hadal. Cadaaladda waxaan ka sugaynaa in degdeg gabadhan cadaalad ay u hesho, filjari ku jirtaa. Aniga iyo dhammaan ehelka xanuunsan dhan gaba in lala duwo ninkaas, cadaalad la marsiiyo. Hadduu cadaalad lahayna gooni waay. Ergaan u dirnay iyo waa dhowdhowdahay iyo wadahadalan galnay iyo lacaga aan sheegnay iyo war waxaas nin ma imanayo. Aniga cadaaladaan raba, lacag ma ugu baahna aniga. Maxaa yeelay qaab daradu u gubay fiiriif masawirka. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى أيضا: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. وقال تعالى أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله لعلكم ترحمون وإن الله خبير ما تعملون. وقال تعالى أيضا: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه، وكما قال الرسول صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waxaan halkan mahadnaq ugu jeedinayaa awalan Allah subxaana wa tacaala. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Marka insha Allahu mahadnaqaas kadib, waxaan halkan usoo fariistay Waxaan kaloo mahad lahay dadkii kasoo qayb galay arrintan oo ila xanuunsaday marxuumad Luul dhibkii gaaray. Bacda mahadnaq markaan ka baxo, waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda federaalka, dhammaan madaxdeeda sare, laamaha amniga, dhammaan guud ahaan kormari. Kadib waxaan rabaa halkan soo fariis inaan ka hadlo awalan dhibka loo geystay gabadhayda oo marka hore la dhihi jiray Luul Cabdicasiis, maantana lagu magacaabay marxuumad. Sidaas darteeda dambiilihii naxariis laawihii oo sharaftii ugu yimid oon gabarteyda gacanta ka saaray inuu ku raaxaysto, uu ku istimtaaco, ayaa wuxuu sameeyey waxaad ka dheragteen, ka dheragsan tihiin. Waxa ayaan dar ah marka dambiilihii waa la qabtaa la yidhi, laakiin markii oo la qabtay waa hadlay, laamaha amniga unu mahad celiyey. Waxaan dhahay waa la qabtay maane, waa la keenay, gabadhan asay sugaysaa marxuumadan. Waxaa Ilaahay qadara waa la keenay, diyaaradda hoosteed baawur cusaab oo qaboojiilaha loo geeyey sidii marti sharaf la sugayo oo kale. Ninaa meesha ka hadlay oo amniga wuxuu ka tirsan ma aqaan dhahayo difaacu le ninkan dambiile ma ahan, eedeysana waay. Awalan meeshaas waxbaa kasoo baxay iyadoo la ogyahay in lasoo qabtay oo baxsaday ninkaan lasoo qabtay. Hadda dambiile aan sugaynay in isla markii maxkamadda la saaro oo lala xareeyo, 11 maalmood ayay ku jirtaa gabadheeda farinjeerka, isagana waxaa la geeyey meel oo mukeyfle uu ku raaxaysto. Hada laysa hada cadaala, cadaalad ma ahan. Cadaalad aan filay ma ahayn intaan inay gabadheeda ku jirto aniga ahayn firijeer, isagana qol mukeyfle la geliyo oo loola dhaqmo sidii oo nin oo tourism camal ah. Sidaas darteeda soo qabashadiisii waxay kaliftay in mukeyf la geliyo. Gacanta nabad sugid ayuu ku jiraa la yidhi. Maxaa loogu dhegan yahay nabad sugid? Maxay uhaynaysaa wiilkayga, gabadheyda, ninka oo gabadheyda cadaalad ka sugayso? Cadaaladan sugayna anaga in la marsiiyo isla markii maxkamad lasoo saaro. Dembigu waa qiraal, wuu qirtay, waana cad yahay. Sababta nabad sugidda ay ugu dhegan tahay awalan ma sheegi kara aniga. Kolley waxbaa iska jiro, waana laga dheragsan yahay, ma rabo inaan wax ku dheeraado. Ninkii la rabay in maxkamad lasoo saaro relakisaa lagu siinaya meel waxaa lagu leeyahay xabsi cusub oo meeshaasaa la geliyay oo been ah. Sidaas darteeda waxaan codsanayaa dhammaan in dadka ay quuseyso oo mas-uuliyiinta ugu saree waddanka in cadaaladii la horkeeno ninkan. Waxaa waddanka ku jiro oo magaalada iyo meediyaha dhammaan, internationalka dhammaan, odagii ciddii hadala wala hadala baan aan la leenahay, waxbaan bixinayn lacag waxaan loo baahnayn iyo futuud oo dad oo ka muuqato sunnadii ayaa meeshii wax aan loo baahnayn oo ay iyaga iska wadwadaan. Awalan wax la dhahay ma jiro diyo, wax la dhahay male wada hadal. Cadaaladda waxaan ka sugaynaa in deg deg gabadhan cadaaladda ay u hesho. Filjeeri ku jirtaa, isaga inuu ku raaxaysto guri meel mukefle, iyadana ay ku jirto filjeer oo hadda maanta waxaa dambe la dhahay waa la bixinaya, hala bixiyo. Ninkaan raacnay, ninkii oo soo abray markaan fiirinayna waa garanay. Sidaas darteeda diyo ma jirto, wadahadal ma jiro, cadaaladaan rabnaa. Gabadhi cadaalad raba aniga, wax kalena mana karaya anaga, aniga iyo dhammaan ehelka xanuunsan dhan gaba in lala duwo ninkaas, cadaalad la marsiiyo. Hadduu cadaalad lahayna gooni waay. Labo, midda kale, haddii la waayo cadaaladda meeshaan waddankan oo hadda mas-uulka ka ah, rasuulku wuxuu leeyahy alayhi salatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi." Waa naqaana dhammaan diinta. Marka waxay u daahday cadaaladeeda, Allahu aclam, ma sheegi karo aniga. Waxaa laga rabaa laamaha iyo mas-uulka waddanka dhammaan. Rasuulku wuxuu leey: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi." Hadday wax lahayn ninkaan lacafina halii sheego. Axkamulxaakimiin cadaaladiisan baaqanayn, axkamulxaakimiin cadaaladiisa ma baaqanayso. Sidaas darteeda mar dhow kama hadlin media.
Waxaa la rabaa nimankan la jaan wareegayo oo waa waxaan ergaan u dirnay iyo waa dhowdhowdahay iyo wadahadalan galnay iyo lacaga aan sheegnay iyo war waxaas nin ma imanayo. Aniga cadaaladaan raba, lacag ma ugu baahna aniga. Maxaa yeelay qaab darada u gubay, fiiri masawirka, war inuu ku raaxaysta u talagalay, way duwan tahay gabadheeda. Sidaas darteeda haddii cadaaladan la waayo ama ay daado, banaankan usoo dhigaya inguri zambuus ninkii dubto ayaa cunay. In gabadhii banaanka loo soo dhigay ay gogoostaan, hala u geeyo xabsiga, saasaan dhihi lahaa. Lianna waxay ugu jirta xabsiga, maxay tahay xabsigay ku jirtaa gabadheeda oo frijer maxaa keenay zamariir waay, asagana uu meeshaan banaanka taagnaado ma dhici karto. Diyo iyo wadaadal horta in la niyeystaa ka hore na dhan ma jirto, maba la niyeysanayo ba awalan, saas ogaada. Hadda kahorna waa dhahay, haddana waa ku celinaya, mar dambena waa ku celin doonaa. Gabadhan cadaaladeeda inay hesho waay. Ninkan hadduu mutaysan yahay, wuxuu mutaysan yahay cadaaladda hala soo hormariya. Waxaa lagu leeyahay mudan waay kan waay. War waxaan waa qiraar, qiraar waay, wax walba iqraar hataa wax walbaa yaalo. Insha Allahu dadka qaabilsan dhammaan laamaha amniga, dhammaan madaxda dowladda, waxaan ka codsanayaa cadaaladda in la helo. Nin cunugiisii gubay, naagtiisii gubay, maanta oo naxariis la-aaba naxariista ka tegi oo hataa markii oo falka dhacay oo badbaadin waayo, ka cararay, ku qoslo, qol ku qufulay, ninka maanta u bidxeynayo oo garab siinayo muxuu ka faa'iidayaa? Bismi illaah, raalli ahda, anaa kusoo laabtay. Runtii meesha waxna keenay waa xanuunka gabadhan. Laba arrin ayaan u soo laabtay keliya. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyay: wattaquu fitnatan laa tusiibana alladina zalamu. Hadaan waashaadana kusoo celina minkum khaasatan. Aayadda gadaasheeda waa taqaana. Su-aasha taal meeshan waxay tahay, rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salatu salaam: axabu nnaasi ila Allahi anfacum linnaas. Dadka ninkan hadda oo rabaan inay bidxeeyaan amba inay rafcaan uu leeyahay, waxaas akrinay, muxuu taraa ninkan? Nin sayid ahaa jiri miya? Nin oo wax anfac soo qabtay miya? Muxuu wax loo badbaadin maxay tahay? Marka axabu nnaasi ila Allah anfacum linnaas ayuu rasuulka leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Markaad adiga haddii oo si dulm aad ku garab siiso, xadiidka haddaan waa maqlayn: unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Marka dulm lagu garab siiyo wiilkan, maxaa kasoo muxuu noo qabanaya? Muxuu qabanaya? Bal hal fiir, maanta hataa carruur ka tagaa la korsanaha la dhihi lahaa. Nin cunugiisii gubay, naagtiisii gubay, maanta oo naxariis la-aaba naxariista ka tegi oo hataa markii oo falka dhacay oo badbaadin waayo, ka cararay, ku qoslo, qol ku qufulay, ninka maanta u bidxeynayo oo garab siinayo muxuu ka faa'iidayaa? Marka insha Allah aan iska ilaalino. Wattaquu fitnatan laa tusiibun, aayaddaas ha ku saamayso fitno qof qaas u ah ka baqa inay saamayso. Marka insha Allahu naftiin waxaan ku dardaarma cabsida Allah subxana wa tacaala. Labo, freezerkiyaa khashkhashaad ka yimid, ma dad qaasa freezerka loo dhaafaya? Dadna intaa 2 bil ay ku jiraan, gabadheena laleeyahay waa waqtigeeda waa dhamaaday. Hadduu lacag yahay waa iska bixinaya, ilaa cadaaladkaas la bixima gabadheed meesha ay ku jirto.
Saleebaanow, erag ka xun maa jiro. Unguri ninkii dubtaa cuno. Maydka gabarta banaankan usoo dhigaynaa, Saleebaan ha cunaan iyo kaa dubteeni aa ka keenteen aabbaha oo masaakiinka ah. Cadaaladaan aan idin fidinaad dhahdeen, waa soo qabateen, eelaboorkaa kasoo degsateen, guri VIP ha geysateen wiilkiina, iyada oo badarkow kariya oo filinjeerka ku jiro, ma fahamteen? Oo la yiri lama duugayo. Damiir xumadiina aan ku dhahay iyo dadnimo xumadiina, Ilaahay haqiismiya in laydin dhaho nin badarkii dubta asaa cuno ee ha cunaana maydka in laydin dhaho. Soo sharaf darro maahan iyo subcad xumaa idin dhah. War ninka farta ka saara heer Cabdicasiis, bilaa caleeg, amba ha dishaano amba ha dhaaftaana niyo. Weligeedaa nin la dili jiro, lala toogan jiro. Amar Ilaahay hadduu kumaad baa la tuugi lahaa niyo. Sharaf darradaas iska dul wareejiya niyo.
Wax lacag ah ama diyo ah ma doonayo. Gabadhaydana ma aasayo ilaa laga toogto ninkii gabadhayda gubay. Waxa sidaas yidhi aabbihii dhalay Luul Cabdicasiis.
Ilaahay baa idigu dhaarshay, fiiriya. Wuxuu kaloo aabbahaas yidhi, haddii gabadhayda cadaalad weyso ama ninka la toogan waayo, horaba waa u gubteene, firinjeerka inaan ka soo bixiyo baan idii keeni doonaa, adinkana cuna. Gabadha adinkama kubino, cuna oo liqa karsada. Haddii kale cadaalada rabaa. Waddanka oo ninka cadaaladda ka baryayo dadka ku nool 100% waa muslim sida ay sheegtaan. Waxaa madaxweyne ka ah waddankaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalin walba nagu uur jileecsado ama noogu calaacalo inuu yahay aabba Soomaaliya. Wuxuu aabba Soomaaliyeed ku ogyahay male. Gabadha la gubay hadday gabadhiisa tahay mar horoo ninkan toogan lahaa, balse gabadhiisa maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudne aabba Soomaaliyeed inuu mar dambe yidhaahdo ama noogu uur jileecsado uma qalmo hadduusan ninkaas tiirka geynin. Dunida dadka joogoo dhan hadday dhahaan Xasan Sheekh Maxamuud waa munaafiq, ninka keliyahoo dagaalama ah. Laakiin maanta kadib hadday dhahaan Xasan Sheekh Maxamuud waa munaafiq, ninka keliyahoo taageera ayaa noqon doonaa haddii gabadhaas tiirka si deg dega loo geey waayo. Waxaa ku dareen ahay familkaas gabadhooda cadaaladda la doonayo. Wiil Soomaaliyeed ahay, cid aan u aabayeelayo ma jirto haddii gabadhaas cadaalad heli wayso. Ilaahay baan cadaalad ka sugaynaa, ka sokane dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka yahay ayaan cadaalad ka rabnaa. Haddaan ka heli waynane maalin walbeetaan sheegaynaa, meel walbaa soo istaagaynaa inaan cadaalad rabno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weli xushmad baan ku haynaa, madaxweyne Soomaaliya tahay, aabbaha Soomaaliya cadaalad sii. Waa siin weyse, munaafaqaaday ahayn ma jiro.
Qof xaaskiisii intuu bansiin u soo qaato ku bilbilo, ku gubo, misna qolka ku xiro si aynan u badbaadin, falkaas hore uguma dhicin Soomaaliya. Qoyska ninkay naagta waxay ku wada xoroodaan hal qol. Aamin daraaba dhacdayba maanta oo waxaa laga aamin baxay ama ay qoysaskii ka aamin baxeen in laba qofood isqabta ay qol ku wada noolaato. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha mahad iskale. Kadib waxaan u mahad celinaynaa dhammaan walaalaha kulankan isugu yimid. Waxaan si gaara u mahad celinaynaa dowladda federaalka, guud ahaan hay-adeeda amniga, golaha xukuumadda, golaha baarlamaanka, madaxweynaha, dhammaan qaybtii ay ka qaateen falkan in ay ka hortagaan waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa annagoo ah ehelka Luul, Luul farantajeeray ku jirtaa. Waxay farantajeerkaas ugu jirtaa ehelka shiiqaaleed maanta ma aha, waxay farantajeerka ugu jirtaa dowladda federaalka, maxkamadaha cadaaladda laga sugaayo iyo Soomaali oo dhan. Waxaana sidaasu leenahay in falkan waa ugub, kama dhicin Soomaaliya falkan oo kale in qof xaaskiisii intuu bansiin u soo qaato ku bilbilo, ku gubo, misna qolka ku xiro si aynan u badbaadin. Falkaas hore uguma dhicin Soomaaliya. Maadaama fal cusub uu yahay, annaga Soomaaliya waxaan rabnaa in arrinkan aanan u jidaynin waddo qaldan oo beri ay arrintan ku soo noqnoqoto. Waxaan rabnaa arrinkan faafreeb inaan u noqonno oo meeshaas uu ka ekaado, si qof kasta oo Soomaaliyeed ama dumar kasta oo Soomaaliyeed ay u badbaado. Waayo qoyska ninkay naagta waxay ku wada xoroodaan hal qol. Aamin daraaba dhacdayba maanta oo waxaa laga aamin baxay ama ay qoysaskii ka aamin baxeen in laba qofood isqabta ay qol ku wada noolaato. Marka waxaan rabnaa si laysku aamino arrinkan uuna meeshaan ugu ekaado, annagana aan u noqono faabreeb, Soomaalidana aan u jidayno arrinkan oo kale hadduu dhaco in wixii uu cadaaladda uu mudan yahay qofkaas la marsiiyo. Maxkamadaha waxaan leenahay maanta arrinta agtiinay joogtaa, baarisaa weli socotaa la leeyahay. Waxaan codsanaynaa baaristaas in ay la wareegto xeer ilaaliyaha, uu la wareego si baaristaas u soo dhammaato. Waayo waxaa farsijeer noogu jiro, hadduu Ilaahay idmo, meydkii Luul.
Inuu ku sii jirana waxaa sababi kara dowladda federaalka iyo maxkamadaha, iyagaa faranjeerka ka soo saari kara, iyagaana ku hayn kara. Waxaan annaga mar walba ku celinaynaa arrintan si ay u istaagto in Luul cadaalad ay hesho, dembiilahaasna maxkamadda sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo istaajiyo, xeer ilaalintana ay ka qaadato qaybtii ay lahayd.